Wafdiga ballaadhan uu hogaaminaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo saaka soo gaadhay deegaanada gobolka Awdal ayaa waxaa soo dhoweyno ballaadhan loogu sameeyey deegaanada Dila iyo sidoo kale duleedka magaalada Boorama. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayaa soo dhoweyntan waxay noqonaysaa soo dhoweyntiisii ugu ballaadhnayd ee loogu sameeyey deegaanada gobolka Awdal.
Oon ku soo dhawaynaynaa, soo dhawow, dalkaaga iyo dadkaaga ku jecel ba ku soo dhawow.
Waxaan leenahay madaxweynaha ku soo dhawow gobolkii aqoonta, gobolka Awdal. Awdal waa Kulmiye, Kulmiyana waa Awdal.
Waxaa soo dhaweynaya madaxweyne Muuse Biixi Cabdi Xildiid. Waxaanu leenahay madaxweyne soo dhawow mar kale, aabo mar kale. Waxaan leeyahay madaxweyne Saajin, madaxweyne ku-xigeen Saajina, adeer mar kale baan ku leenahay adigana.
Anoo ku hadlaya magaca dugsiyada sare ee degmada Boorama, waxaan aad iyo aad u soo dhoweynaa madaxweynaha qaranka oo nagu soo fool leh, wasaaradda waxbarashada iyo sayniska, wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska, guddoomiyaha waxbarashada maxaa gobolka, guud ahaan ardaydii degmada Boorama waxay heegan u yihiin inay soo dhoweeyaan madaxweynaha qaranka oo maanta booqasho ku imanaya gobollada galbeedka oo Boorama ay ka mid tahay. Waxaan ku leenahay madaxweyne soo dhowow, ku soo dhowow degmadii Boorama, ku soo dhowow degmadii aqoonta. Waxaan ku leenahay gacmo furan ku soo dhowow.
Cimraan, waad mahadsantay saaxiib. Maanta farxaddu aad bay u weynta, joogu waa fiican yahay. Madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, ku soo dhowow magaaladii Boorame, welcome, gacmo furan. Aad baan kuu soo dhoweynaha adigii waftiga kula socda. Waxaannu ku leenahay ku soo dhowow Boorama, magaaladaad madaxweynaha u ahayd, gobolkii nabadda, gobolkii barwaaqada, gobolkii Awdal, magaaladii Boorama ku soo dhowow.
Cadnaan Maxamed Cismaan, ka socda iskuulka Cumar bin Khadaab. Maanta aad baan u faraxsanay shucuurtayda, waayo waxaan soo dhaweynaya madaxweynahaygii. Waxaan leeyahay madaxweyne ku soo dhawow gobolka Awdal iyo ardayda Cumar bin Khadaab xaggan taagan oo ku soo dhaweynaysa. Soo dhow baan leenahay.
Magacaygu yahay Mutaab Xaaji Cali oo ka socda iskuulka Cumar bin Khadaab. Waxaan maanta halkan u taagan inaan soo dhaweeyo madaxweynahayga Muuse Biixi Cabdi.
Magacaygu yahay Anise Cabdi Saadiq. Waxaan soo dhaweynayaa madaxweynaheena qaranka Muuse Biixi Cabdi. Shucuurteedana lama soobi karo. Waxaan dhigtaa iskuulka.
Mustafa, waxaad ka mid ahayd dhallinyaradii saaka soo dhaweysay madaxweynaha Somaliland. Ka waran shucuurtaada?
Waxaan aad ugu faraxsanahay inaan soo dhoweyno madaxweynaha Somaliland. Waxaanan ku soo koobayaa madaxweynaha iyo soo dhoweyntiisa. Madaxweyne, waxaad ku soo dhawaataa magaalo uu ka hor socdo ninkii magaalada iska lahaa, Maxamuud Xasan Saajin, wasiirka wasaaradda ganacsiga, musharax madaxweyne ku-xigeen ee xisbiga Kulmiye, oo ah ninka ay intan iyo inta weliba guri walba waxaa ka yimid hal qof. Intan iyo inta ku maqanna waxa weeye inta uu mas'uul ka yahay musharax madaxweyne ku-xigeen ee xisbiga Kulmiye, Maxamuud Xasan Saajin. Magaalada inaynu qofna ku hadhin. Dhallinyarada magaaladu 7dii saaka ilaa 12kii aan hadda aan joogno waxaan lagu mashquulsanaa oo lagu howlanaa soo dhoweynta madaxweynaha qaranka. Madaxweyne, aad baan ku soo dhoweynaa. Waxaan kugu soo dhoweynaa magaaladii cilmiga. Madaxweyne, waxaan ku soo dhoweynaya dad ugu hooseeya master PhD oo sareeya.
Dugsiga waxaa saaka sare madaxweynaha Muuse Biixi Cabdi, anigoo dareenkaygu aad u sarreeyo. Maasha Allah, maasha Allah. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, ku soo dhowo gobolka Awdal, gobolka Awdal ku soo dhowo baan kule madaxweyne, gacmo furan, walaalnimo wada jir. Maasha Allah, guul iyo gobonnimo iyo rumxaddii oo inoo daaday. Si fiican baan kugu soo dhawo. Guul, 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 guulayso, guulayso, cimrigaaha jira. Mar labaad Muusow soo noqo, mar labaad mar.
Ka waran shucuurtaada halkan dakhayradii magaalada Boorama waxaa soo dhaweysay madaxweynihii Somaliland? Ka waran dareenkiina?
Dareenkaygu aad iyo aad buu maanta u kacsan yahay. Waxaanu soo dhoweynay madaxweynihii dalka, waxaanu soo dhoweynay madaxweynihii qaranka Somaliland. Waxa weeyaan gobolku aad iyo aad buu ugu mahadsan yahay dadweynaha, ardayda iyo dhammaan shacabka gobolka Awdal. Dhammaantood way isku raaceen in la soo dhoweeyo lagana qayb qaato horumarka iyo barwaaqada xisbiga Kulmiye uu noo sido. Sidaas daraaddeed waxaan leeyahay maanta waa maalin weyn, waa maalin qaran, waa maalin uu marti noo yahay madaxweynihii qaranka iyo dawladdiisii uu hoggaaminayay dhammaantood.
Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayaa waxa uu ku sugnaan doonaa magaalada Boorama, isagoo maalinta beriyaa ka qayb geli doona xafladda qalinjabinta jaamacadda Camuud. Waa Cimraan Xuseen Aadan, wararka telefishanka MMT.
Macmil, ku shuba 0.5 oo hel unlimited internet muddo 24 saacadood ah, adigoo isticmaalaya xidhmada Kaynaan. Haddaba haddii aad haysato dolar, garaac *885#. Haddii aad haysatid cash ama lacagta shilinka Somaliland, garaac *225#, kadib dooro 0 oo ah xidhmada casriga ee Keenaan. Waxaa kale oo prepaidkaaga u beddelan kartaa internet adigoo isticmaalaya *344#, kadibna dooranaya number 1 Kaynaan. Macmiil, waad ku guulaysatay xidhmada Kaynaan oo kuu shaqaynaysaa muddo 24 saacadood ah.